Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa kuwa shaqeeya, kuwa loo shaqeeyo ayuu ka hadlayaa. Wuxuuna ka hadlayaa shaqaalaha. Shaqaalo walba, nooc walba u shaqeeyaan ama shaqo walba ka shaqeeyaan. Rasuul sal slam wuxuu leeyahay: Can Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuul sal slam: uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqah, aw kama qaala sal slam. Wuxuu leeyahay rasuul sal slam: siiya ujuurka waxay yacni shaqaysteen oo aada ku heshiiseen, siiya intaysan dhididkiisa qalalin. Guriga tan joogto waxaa lagaa rabaa, shaqaaladu waxay ku habboon tahay ama shaqaaluhu wuxuu ku habboon yahay intuusan dhididkiisa qalalin in la siiyo ayuu ku habboon yahay. Saasaana ugu wanaagsan sunnada ah, rasuulkan saas uu sheegay. Laakiin waxay heshiis imaado oo lagu heshiiyo bil, dhib ma lahan. Bisha markay dhammaatana in lagu dhibo qofka shaqaalaha ma ahan. Hadday dumar tahay oo guri joogto iyo hadduu rag yahay oo meel ka shaqeynayaba, labadoodaba in lagu dhibo ma ahan. Marka inaan iska ilaalino xaqa qofka kuu shaqeynayo, gaal ha ahaado, muslim ahaado, waxa weeyaane xaqiisa wuu leeyahay, wuuna kaa rabayaa. Haddaad u diidana way kaa soo baxaysaa. Marka walaal, ha dulminin oo xaqiisana ha ka reebanin. Qofkuu shaqeynayo lacagtiisa ha ka reebanin. Wuu u baahan yahay, wayna u bannaan tahay. Balse waxaa mudanba qofka intuu dhididkiisa qoyan yahay in la siiyo. Taasna waa rasuulka ayaa ku dardaarmay, uu leeyahay: uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqa. Siiya lacagtiisa. Ujur, ajiir waxaa la wadaa waxa markaa kuwa shaqada lacagta weeyaan. Ajrahuna waa lacagtiisa isaga. Siiya lacagta, bixiya intaysan qofka shaqaaladu ama shaqaalaha intuusan dhididkiisa qalalin. Waxaan khaldayna nafi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxna fa min Allah. Hada bilahi towfiiq, wasalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.